Ciidamada booliiska, waxaa jira degmooyin aan ciidan booliis lahayn, waana degmo, saldhiggii waa u samaysan yahay. Ma garan karo marka waxaa dhowr sano degmadaa Dharkayn meeshii booliisku waa dhisan yahay, waa iska xihan yahay. Waxaan ku talin lahaa in bal maamulku halkaa u gundo dego oo ay geeyaan booliiskii, cala alaqal mar haddii maayarkii joogo in nin taliyaal iyo wuxuun loo sameeyo oo meeshii booliis laga abuuro. Ciidamadiina waa ku jiraan kuwa meesha laftirkooda degan. Marka halkaa intaa yar baan ku dari lahaa in si gaara loo eego. Xuduudna weeye haddeer arrinkii laga hadlayey, xildhibaanadu ka hadlayeen dadka soogalootiga ah. Meeshu waa xuduud Dharkeyngeeyo, Itoobiyaankuna dhinac buu degan yahay, Somalilanduna dhinac bay Somalilanduna degan tahay. Meeshii Itoobiyaanka kontaroolkii bay leedahay oo askarigii ciidankaya bay leedahay oo canshuurtii bay gurayaan. Tiis taayadiibaa uun maamulkii wax gaarsiiyey, maayarkii unbaa jooga. Dee in intii kale lagu daro, wixii dadka ku xiranna la weydiiyo, hadday iyagu sagzaagayaan oo iyagu dibudhacaa samaynayaan, iyagii lagala xisaabtamo. Maalin walba waa ay soo weydiiyaan, xildhibaan, miyaan magaalada dowladda maamulkeeda intii kale soo gaarayn baa maalin walba laygu yidhaah. Iskuulkii sidoo kale, mar haddaan arday iyo maamul la helin iyo booliis, meeshii maamulkii ma gaaraan. Marka taa intaana waa ku dari lahaa maamulka gobolku inuu arrinkaa ka howlgalo, wasiirkuna si dhiiblaa ula socdo.